Waxaa iyadana aan raacin lahaa, waxaa maalmahan aad iyo aad baraha bulshada u haystay buuq dadka qaarkood ay ku furayaan culammada oo qaab aan munaasib ahayn iyo kelmado aan laaqi ahayn ay culammada ummadda ku lahaayeen. Qofka culammada wax ka sheegayaa horta dee culammada waxba ma yeelayo. Waxa ay ka sheegayaanna wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga sheegayay dhaafi maayo. Nebi Maxamed maxaa la yidhi? Waa saaxir baa la yidhi, waa majnuun baa la yidhi, waa faaliya baa la yidhi, wax walba waa la yidhi. Rasuulkeenni Maxamed ahaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam wax walba waa lagu sheegay. Weliba kuwa ku sheegayeyna rasuulka tolkii bay ahaayeen, ahluhu alaqrabuun, qaraabadiisii iyo tolkii iyo ahalkiisii bay ahaayeen nebigeenna sala allahu calayhi wala alihi wasalam kuwii ceebaynayey ee wax ka sheegayey. Intaanu islaamnimada u sheeginna ee aanu diinta u sheeginna way ammaani jireenoo Maxamed alamiin bay u yaqaaneen. Laakiin maalintuu yidhi waxbaa idinka khaldan, isa saxa maalintuu yidhi, ayay yidhaahdeen ma taasaad keentay. Maxay markaa rabeen? Nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam siday iyagu rabaan inuu u ahaado, siday iyagu rabaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ahaaday rabeen. Tiina Ilaahay waa ka jawaabo, walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin. Xaqu rabitaanka ma raaco, laakiin maxaa la rabaa? Rabitaankaaga inaad weeciso oo sida xaqu yahay, adigoo naftii ay halkaa jeceshahay oo sidaa doonayso, baa waxaa la rabaa xaqu halkuu yahay inaad nafta ku dabaasho oo xaqa oo culus aad ku qaaddo. Haddii laakiin aad rabto in maalin walba ta aad adigu jeceshahay kitaabkana laga baadho, dee taa ma helaysid. Haddaad mid ka hesho wadaadda culamaa salaatiin weligoodba way jirayeen, kuwa dowladaha u fadooda dictator karto adduunyada soo marayba iyo kuwa maanta joogaaba, dictatorada maaragtay waxa weeyaan meelaha ka taliyaa dhammaantood maaragtay waxa weeyaan kuwa markaa u fadwoodo kolba sida ay doonayaan way leeyihiin. Laakiin de kuwaasi dhabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma hayaane, dhadhama raac ayay noqdeen. Marka qolyaha waxaynu leenahay culammada waxba yeeli maysaanoo dee Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam caydii tolkii waxba yeeli weyday, ee idinkuni aakhiradiinna ha seegina. Culammada aad wax ka sheegaysaana inaanay dan iyo muraadba ka lahayn hadday culamo rabbaaniyiina yihiin. Waxaad ogaataa caalimku hadduu caalim rabbaaniya yahay inay isugu mid tahay ammaantiyo caydu. Waayo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa ahaa, isagaana la rabaa in lagu daydo. Sheekhu Nebi Maxamed inuu ku daydaa la rabaa, cayda ay dadku caayaan inaanu ka nixin baa la rabaa hadduu caalim rabbaaniya yahay weeyaan. Inuu ogaado marba sida loo caayo in ay tahay sida uu dhabbadii nebiga calayhi salaatu wasalaam u hayo. Markaa taa iyadana in sidaa loo ogaado ayaa muhiim ah. Bulshada inteeda kale ee ay aafaynayaan ee ay barayaan dhaqankaa aan fiicnayn ayaa iyadana muhim ah dee in laga baraarujiyo oo la yidhaahdo culammada yaan lagu degdegin. Dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay hayaan, kitaabkaa wixii ku qoran bay kuu sheegayaan. Qaar baa odhanaya siyaasadda maxay uga hadleen, halkan maxay u galeen? Dee kitaabkii baa la maray. Qur-aanka miyaynu ka goynaa aayadaha siyaasadda ka hadlaya? Oo axaadiista miyaynu ka jarnaa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee siyaasadda ka hadlayay? Ilan rasuulku isagii baa dowladdii ugu horreysay islaamka ahayd dhisay. Haddii aynu dee kuwaa leenahay aynu waxoogaa yar qarinno ama kuwaasi maaragtay waxa weeyaan innaga inama khuseeyaan waa halkeeda. Diinta islaamkana ummaddaa islaamka o dhan baa Ilahay u soo dejiyey, dowlad gaara oo loo soo dejiyey ma jirto. Wadaadka damcaa inuu dowlad gaara kitaabka ku dabaqo oo iyada uu maaragtay waxa weeyaan tallaabaday qaado Qur-aanka had iyo jeer waafajiyo, qolada ay ishayaan waxoodana uu had iyo jeer qur-aanka ka horgeeyo, wadaadkaasina dee wadaad lumaya ayuu noqonayaa, wadaad hagaagsan noqon maayo. Markaa ikhwat aliimaan, iyaynaan diinta jeclaysanin in hawadeenna la raaciyo, waa in diintu ay hagaha noqoto. Waxaanad ogaataa, haddii aad qof rabitaankiisa jecel tahay oo rabitaankiisa inuu raaco ay go'aan u tahay, oo diin kasta oo la sheego aan dhegaysanayn, rabitaankiisa uuni u go'an yahay, waxaad ogaataa xataa marka ay diintu rabitaankaaga waafaqdo eed sidaa ku qaadato inaad dembiilo tahay. Waayo umaad raacin diintu inay diintii tahay, umaad raacine, waxaad u raacday inay hawadaadii waafaqday, oo hawadaada ayaa ku hoggaaminaysa. Waxaana taa ku ogaan kartaa maalinta sidii aad jeclayd si ka gedisan la yidhaha saasaa kitaabkii ku yaalla, maxaa dareentaa? Ma isdhiibtaayoo ma tidhahdaa dee haddaan kitaabkii Ilahay baan raacaya? Mise waxaad tidhaha maya maya maya, wadaad yaho wadaadada kalaa kaa waxgarad roon ee waxa weeyaan waxaanu daydayanaynaa wadaad sida aanu doonayna noo sheega. Haddii la doonayo jannada lagu gelayo sida aad doonayso, dee cidiba naar may gasheen, cidiba naar may gasheen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu xeeray wax kastoy naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu xeeray wax kastoo naftu ay dhibsanayso. Markaa dee halkaad adigu naftaada la rabto adigay ku taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna tuso, hana inagu sugo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صو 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 يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صو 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 يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.